Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in mid ka mida maxaabiista ku xidhxidhan saldhigyada magaalada Berbera uu isku dhex deldelay saldhig booliis oo ku yaala gudaha magaalada Berbera, taasi ay beddel uga dhigeen in maxbuuskan isdeldelay uu ahaa mid maskaxda ka jiran amaba caafimaadkiisuna taam ahayn. Axmed Faarax Cadare, wasiirka cadaaladda Somaliland, ayaa sidaasi u xaqiijiyey warbaahinta.
Maxbuus soo xidhan buu ahaa oo xanuunsanaya, arrimo caafimaad bay ahayd ninkaasi. Baaritaankana waa socdaa. Ninkaas nin xanuunsanaya buu ahaa, isolated weliba gaar looga saaray, xanuunna qabay, laga dee isolate gareeyey mujtamaca si dee uga aan qaadin xanuunkaasi. Ninkaas waxaa Ilaahay fududay subxaana watacaala. Baaritaankiisana dee waa socdaa. Marka horeba maxaabiisteennu iyo maxaabiista caalamkuba way dulman yihiin oo marka laga hadlayo dee qof xorriyadda laga qaaday isagoo dembi galay, horta wuxuu dhiman ma jiro. Laakiin dee mujtamaca si loo ogaado loona badbaadiyo inta caafimaad qabta, loona badbaadiyo inta wanaagsan, ee qofkii dembi gala waa de sharcigu waxa weeya in qofka laga qabto, qofkii qof dilay in la dilo. Marka dee wax laga sameeyo war gaar ah, maalin kasta waxba cid baa dhimata, shil baa lagu dhintaa, qof baa isdila, qof xanuunsanaya meel iska soo tuura, qof baa isguba, waa sunnatul xayaa. Marka ma odhan karno wixii Ilaahay uu sababay oo uu waqtigeeda taagay muxuu dhintay, laakiin dee kolleyba intii daryeel aynu awood u leenahay annaga waajib Ilahayna saaray weeyaan.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.